Niyaddaydu way wanaagsanay wallaahi, Allah markhaati gashanaya, callaamu lghuyuub subxaanahu wa tacaala. Waxay iga ahayd sida aanba jeclahay in wax khaldan haddaan sameeye laygu waaniyo, bulshadana la yidhaahdo war waxaasi waa xun yihiin, qofkaa wuxuu sameeyey a aragteen waa wax khaldan, diin ku khaldan, dhaqan ku khaldan. Haddii waxa ay sameeyeen iyo khaladkaas anuu keligay ogaan lahaa ama dad gooni ay ogaan lahaa, anuu aan arki lahaa, haddaan banaanka soo dhiga anaa markaasi khalad lahaa. Qof hadalkiisu wada saxnaan karana ma jiro iyo dhaqankiisu mid uu wada khaldanaan karana ma jiro. Marka waxaan ka nasteexaynayay khalad aan isleeyahay haddii laga aamuso waxaanay wixii la midkaa dadkan dhallinyarada iyo youtuberada ee dhalinyaro badan daawadaanna ay soo celceliyaan, haddaan laga hadlin saa dambe iyo berri iyo sanadka soo socda iyo jiilka soo socda caadi bay ka dhiganayaan. Sirtaan aniga iga qaad, waan ogaaday, waana sir qur'aanka iyo diinta ku jirto sal u ah, waa degeynta korkii lagu qaatay oo shaydaanku ku afuufay uu kusoo dejiyey. Horta waa runtaayo, isku shaqo ma nihin. Anugu waxaan usoo gudbiya waxaa weeye adduunkooda iyo aakhiradooda iyo fikirkooda iyo caqligooda iyo dhowrsanaantooda dadka wax dhisaya baan usoo gudbiya. Horumar haddii la sheegana, horumar iyo hawsha ayaa kusoo horumaraya gadaasheeda waxaa saarsaaran baa laga dareemaya. Muhiim ma ahan inaad haddii Alla kuu ron yahay aan hadda isku sii mashquuliyo dahab iyo taleefon. Anu dahab iyo taleefon kama hadlin, ciddaa rabto iyo ciddaa rabto, qof xoolihiisa asaga xor. Laakiin gabarkan ajnabi inaad tirahda aamus aamus, xataa haddaa inan dhali karo run ay tahay, sida waalidkiin oo ina canaantay oo kalaad iga soo qaaday miiskaasaad isaari lahaydeen bes. Halka waxaan u joogaa inaan akhlaaqdeenna iyo cilmigeenna iyo aqoonteenna iyo garaadkeenna kordhino oon saxno. Waxay sameeyeen de adinkuna waa ogtihiin khaladka ah. Marka haddaad ogeydeen shiikh, marka loo baahdo keliya ducada iyo faatixada laga rabo, naag meherin rabo ama su-aal la weydiin rabo ama waxaa la midka in la raadsado, haddaad ogeydeen oo bulshada ka baxsan oo qol halkaa ku xiran oo masaajid halkaa ku xiran oo ummadda oo dhan ka takooran, haddaad ogeydeen laga bax. Mid meesha idinkula jira arkaysaan, mid haddii Alla kuuran yahay nolosha idinla fahansan baad arkaysaan. Wixii hore laga tag, laga bax. Meeshaad baadil madax ku ahaan lahayd waxaa lagu qaataa xaqa in madax lagugu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiin baa kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo arrin aan rabo inaan wax yar ka dhaho, jeclaysta inaan ka dhaho. Xoogaa yar markaan ka aamusay aan siri ma ahan muhiim wax in la dabagalo. Dad badanna walaalo su-aalo badan iga soo weydiiyeen oo wax badan ay igu soo celceliyeen. Waxaa jeclaystay marka inaan tacliiqiyo, falanqeeyo arrinta tan. Sida ciwaanka iyo muuqa koraba idinkaga muuqda aad ka aragteen, waxaa ka hadlaya waxa weeye arrin ka dhalatay qodob aan ka hadlay, laakiin halkan aan soo gelinay channelka Xaajiyadda Ilfis Miirata Qalbi, channelka ku qoran yahay Ilfis Family Channel. Muuqaal aan soo geliyay, labada muuqaal oo ugu dambeeya kan hore, muddo waxaan u malaynayaa isbuuca mase 6 beri 5 beri ka hor meelahaas ayaan soo geliyay. Niyadaydu way wanaagsanay wallaahi, Allah markhaati gashanaya, callaamu lghuyuub subxaanahu wa tacaala. Waxay iga ahayd sida aanba jeclahay in wax khaldan haddaan sameeye laygu waaniyo. Qof walaalkayo, qof aan ka naxayo, qof iga dhow hadduu khalad ku dhaco aan ugu waanin lahaa. Almu'minu ama almuslimu akhulmuslim. Walaalnimaduna waxay keenaysaa iyo wadajirkaas in laysu nasteexyo, khaladka layskaga dugo, bulshadana la yiraahdo war waxaasi waa xun yihiin, qofkaa wuxuu sameeyey a aragteen waa wax khaldan, diin ku khaldan, dhaqan ku khaldan. Marka inaad u rogtid ama qofku u rogo ama dad kale u rogaan wax kale, waxay taa tilmaamaysaa dacfiga iimaanka ee qofkaa ku jira. Leanna haddii la yihahdo waxaan diintu waa ku khalad, waa inuu qofku baaraaq see qaab ugu tahay, waa inuu ogaada hadday sax tahay, markaas uu yihahdaa waa sax, waa khalad. Khaladka qofkiisaana iskale. Qof hadalkiisu wada saxnaan karana ma jiro iyo dhaqankiisu mid uu wada khaldanaan karana ma jiro. Soo mina arag. Marka arrimahan waxaa uga hadlaya aan u falanqeynaya waxa weeye ina likulli saaxibi xaqin maqaal. Qof walba xaq u saaxiib ah hadal buu leeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin buu neef geelah ka soo daynsaday. Marka waa kuu gudayaa buu yidhi marka geela uu imaado. Cabaar buu ka maqnaa, waa dambe geel baa imaaday, nabigu uu helay calayhi salaatu wasalaam, qacantiisa soo galay. Ninkii baa yimid marka oo xanaaqsan oo dayntiisii xoogaa ka daahid oo u dhibsaday. Hadalkii uu nebiga ku adkeeyey, nin iska reer baadiyaa buu ahaa. Hadalkii uu nebiga si macnaha hadal adag buu nebiga kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqillaahi, maahan adiga, aniga iyo adiga.
Nimankii saxaabada ee dadkii la joogay way yaabaan, waxay dhaheen rasuulka Ilaahay kan aan wax muxuu ahaa, kan waxaan ka qabanno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa waa mid Ilaahay usoo diray ummaddan uu badbaadiyey oo naxariis badane oo aan degdegine. Wuxuu yidhi jooga jooga, aamusa. Inna likulli xaqin, qof kastoo xaq ka maqan yahay hadal buu leeyahay. Xitaa hadduu kacaayo qofkii xaqu kaaga maqnaa xaq buu leeyahay, xitaa wax kastoo adaa kasbaday wey. Ee neefkiisii geelaha mid ka wanaagsan siiya. Hadda qof walbo xaq u saaxiiba, qof kastoo khalad laga galay hadal buu leeyahay. Saas darteed walaalaha markay iga soo hadleen saasaan kula oola dhaqmay, lama yaabin, wallaahi lama yaabin, kama xanaaqisa ay ugu xanaaqsanaayeen oo u didayeen ma ahayn kama laanna hadday aaminsan yihiin inaan xaq ka galay, waxaan ku dabaqay xadiidka nabigoo hadal bay leeyihiin, xataa ha ku caayeen iskaga aamuso. Laakiin dadku markay ugu soo celiyeen waan jeclaystay inaan falanqeeyo, wax kale ka hadli mayo. Haweeney Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo youtuberada iyadana ayaan ka hadlay oo Xafsa la yidhahdo. Marka xoogaa ereyada qaar sax waa macquul in laga doodo, la yidhahdo saas inaa udhigtay ahayd, saa inaa udhigta ma ahayn, waa soo dhaweynaya sida walaalo badan oo falanqeeya bay dheheenba oo la yidhahdo waxaasna waa khalad, waxaasna waa sax. Dee insaan baan u ahay, waxa kaamila meesha kuma jiraan, laakiin wax wada khalada kuma jiraan. Marka waxaan ka nasteexaynayay khalad aan isleeyahay haddii laga aamuso waxaan wixii la midkaa dadkan dhalinyarada youtuberada ee dhalinyaro badan daawadaana ay soo celceliyaan, haddaan laga hadlin saa dambe iyo berri iyo sanadka soo socda iyo jiilka soo socda caadi bay ka dhiganayaan. Hadhow waxaan marka la arkayaa gabar iyo wiilka ajnabiga hab isa siinaya suuqa dhexdiisa, meelaha isla taagtaaganoo isla noolno isla raadso, wax wada darinta hoosteeda ayaa in badan hadda ka sameeyaan, way qarsadaane in lasoo muujiya dhacay. Marka dhalinyaradii iyo carruurtii kusoo karaan, marka khaladku inta aysan noo imaan biyo intaysan kuwa imaan waa la iska muusaaya baa la saxaya. Qofki in isaga gaar loo weeraraya ama wax laga sheegayo ma ahan, xaashaa. Markaas ayadii soo jawaabto xanaaqsan, markaas waxay rabto sheegtay. Muuqaal ka dambeeyaan uga hadlayo arrintaas si fiican uga falanqeeyo, dad badan wajahaysa. Asagii baan sana soo hadlay. Marka muuqaalkan asagoo hadda ku saabsan yahay mowduucaas, cidda doonaysa si fiican usoo ogaado labada muuqaal ee ugu dambeeya ee channelka Amiirada Qalbiga Elvis, Elvis Family channelka kasoo daawado. Ciddii daawato aragtana dee alxamdulilah wuu arkay. Kolka anuu i falanqeynaya ilaa asagaa meesha kusoo qaatay waxay sameynayaan, dee adinkuna waa ogtihiin khaladka ah, waxba idinka fasiraad halkaan uma baahna. Laakiin walaalkaas oo Cabdinaan la yirahdo asna YouTube la ayaan rabaa inaan halkan kula hadlo, khaladkiisna asa aan tuso. Horta dadyo waxaad ogaataan intaan qodobka idiin sheegin, haddii lagugu dhago qof yahow ama caan ah ama ah ahaan ama wax lagaa sheego ama lagu been abuuro, sirtaan aniga iga qaad. Waan ogaaday, waana sir Qur'aanka iyo diinta ku jirto sal u ah. Waa xanaaqaysaa sax markii qof wax kaa sheego, qof kugu dhegan yahay, dabciga bini'aadanka waaye. Laakiin xanaaqaadaasi fal yuusan daba oolin, waa ficil shar ah shaydaane ayaa nabigu yidhi. Nin baa nebiga u yimid uu yidhi awsinii, rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Markaasuu yidhi laa taqdab, ha caroon. Macnaha kama dhiganaa weligaa ha caroon. Qofka bini'aadanka waa caroon karaa, waa xanaaqi karaa. Xataa Nebi Maxamed baa carooday sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ujeedku waxa weeye in aad caradaada kontarooshid, hadalka iyo ficilka kaa imaanayaad kontarooshid. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka sidaas sameeyo, hadalkiisa kontaroolaya ficilkiisa xilligu caraysan yahay, waa geesiga geesiyaasha. Qofka geesiga mataqaanaan xoogga badan buu nebigu yidhi. Markaas waa midka qofka lagdoo jallaafada u dhigo qofka dhulka dhiga. Markaas yirkaas geesi maaha, waa qofka naftiisa hanta, kontaroola markuu xanaaqo. Marka haddii wax lagaa sheego aad xanaaqdid, isla markii ha jawaabin, isdeji, soo weysayso. Haddaad xitaa weyse qabtay soo cusboonaysii, laba ragcadood tuko. Laba ragcadood markaad tukatid, 100 istikfaara la imow. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Markaa 100 istikfaara la timaadid, aayado Qur'aana wax un intaa taqaana akhri. Markaa akhrisid waa degeynta korkii lagu qaatay oo shaydaanku ku afuufay uu kusoo dejiyey. Markaan xaaladii waxaad ku qaabilaysaa yacni qaabilaad caqliyeysan, cilmiyeysan, xikmiyeysan. Qofkii kuma xadgudbaysa, xitaa isagoo hadduu kugu xadgudbo ku caayo ma caaysid. Si cilmiyanaad oola doodaysaa, aragtidiisaad kala niqaashaysaa bes, oo adoo faraxsan oo weji furfursan. Laakiin isla markii haddaad markaa wixii aragtid fal celisid, wallaahi waxaad ku dhacaysaa oo samaynaysaa wax hadhow markaad dib ka fakertid aadan ku mahadinayn, ka shalaysid baad samaynaysaa. Taas waa qodob aan dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed aan siinayo. Marka walaalkaas wuxuu ka hadlayey Yacni haddii uu noo nasteexaynayo, khaladkan naga saxayo, hee, muxuu noo soo wici waaye, noo soo raadin waaye? Commentigana dad badan waxay ku dhaheen, maxaad u raadin weyda, gooni ugu khaas ugu nasteexayn weyde? Haddaan sameeyo wax sii fiican bay, laakiin waajib ma ahayn. Maxaa yeelay khaladka aan ka waaninayo adinkuba waa aragteenoo waad ogtihiin. Muuqaalkaa dambaana ku faahfaahiya nasteexada iyo qofka khaladka marka laga saxayo laga waaninayo, marna private bay noqotaa, marna public bay noqotaa. Publica waa marka khaladka public loo sameeyo, saysan dhallinyarada iyo jiilka soo koriya ugu kadsoomin oo loo dhaho waxaas waa khalad, guryihiina keeninina, ha ku dhaqminina, waalidkiina yani haddii Alla kuuran yahay waa diidaya waxaas in la dhaho. Hadday khaladku private yahay, haddii waxa ay sameeyeen iyo khaladkaas anu keligay ogaan lahaa ama dad gooni ay ogaan lahaa, anu aan arki lahaa bas, haddaan banaanka soo dhiga anaa markaas khalad lahaa. Laakiin waa waxaad ogtihiin oo la duubo, lasoo dhigayoo daawasho laga raadsado oo aad aragteen. Marka khaladkaas ansaxayay dadoo aad aragteen waa wax khaldan, leanna qof yiri waa wax khaldan ma jirin, ilaa dad commentiga dee ku caayo ku dhaleecaynaya mooyaane. Saas darteed na soo raadisid meesha kuma jirto, ilaa waxaad samayseenba ma ahaynba wax private ah. Markaad samayn rabteen amba in imiina soo wicino ma dhihin saasan samayn rabnaaya, sax miyaa? Adigu marka hore midiso, marka adigu khaladaad keenteen buu ahaa, marka khaladkaas ansaxay. Ereyada qaar walow aad ka didaan, laakiin sidaad sheeganaysaan haddaan idin dhali karo labadiina. Waxaan la yaabana dadka qaar markii la qabsado, yacni waxay soo qaadayaan da iyo waxaan meesha joogi lala joogin. Qofku waxay leeyahay wuu ka masayrsan yahay. War mar in laysa saxo oo khaladka layska waaniya, maanta waxa qofka uga dhigaya inuu qofka ka masayrsan yahay noloshiisa oo ka xun yahay, oo waanadii iyo diintii iyo wanaaggii la is amrayay away, ma ilowdeen? Inuu ka masayrsan yahay oo ka xun yahay oo ka ayaa laga dhigaa. Walidaalika Ilaahay muxuu yidhi? Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Nabi Shucayb miyuu ahaa? Dadkii markii la halaagay buu meydadkoodii dul maraya, ag marmaraya, markaasuu leeyahay, qomkaygii waa ka xumaa waxaa idinku dhacay oo Ilaahay idinku sameeyey, laakiin markaan idiin nasteexaynayo, xumaanta idinkaga digayay, adinka dhegta ka furaystay oo aan jeclaan dadka wax u nasteexay. Taasaa dhacday. Marka nasteexadii baa marka waxaa laga dhigay wax aan meesha jirin iyo magacyaan iyo waxaysan lahayn, fasilaad aysan lahayn laga dhigay. Marka maxkamad miyaa halka kan social media? Ha, waa maxkamad, waa meel iska waanaya. Waagii hore ma jiri jirin. Sanad walba iyo casir walba wixii jiro wax dadka lagu gaarsiin karo baa lagula dhaqmaya. Marka waa maxkamad. Ilaa dadka qaarkood hadal qosol badan ay soo qoran, ay dhaheen gabadhii iyo ninkiis haystay ee isqabi jiray iyo Sheek Rasmi iyo ninkii Farxaan ayaa hawshooda noo taallaaye, hadda tan ma xallin karnee, mar kale nooga dhig, maxkamaddu waa buuxda. Waa maxkamad haa halkan. Marka muxuu noo soo raadin waayey? Ma jirto. Adinkuba markaad samayn rabteen waxaa internet dadka usoo bandhigin, imaysan raadin, ma dhihin waxaas ma sax miya, mayna dhihin. Markaasaa waa daawasho raadinayaa, wuxuu naga raadin, yani waa nasteexadii baa magac kale loo sameynaya igu hadee oo dadka kale laga dhaadhicinaya. Qofka khaladkiisa inuu ku dhex qariyo rabaa, daawashuu raadinayaa, fayus raadis waaye, wixii lamidka. Hadalka in lasoo celceliya meesha maba taallaba. Qof walba oo wax soo dhigay in loo daawado wuuba rabaa. Markaasuu dhahay, haddaad sheekhow rabtid in aad daawasho rabtid, daawashadu kaa yartahay, hee, hadda aniga isoo wac, walow yana isku shaqo ahaane, waxbaan kula duuduubaya si dadku ugu daawadaan. Wallahi anigu fahamka ma jecli, faataa baqlana ma jecli. Haddaan dhaho yacni aniga iyo adiga kee qof kee u baahan arrintaas maanta aan galo, muuqaalku dhan baa naga dhammaanayaba, daqiiqado badan bay naga. Marka ma gelayo. Horta waa runtaayo, isku shaqo ma nihin. Anigu waxaan usoo gudbiya waxaa weeye adduunkooda iyo aakhiradooda iyo fikirkooda iyo caqligooda iyo dhowrsanaantooda dadka wax dhisaya baan usoo gudbiya. Marka isku shaqo ma nihin. Saas darteed muuqaalkiisa markuu furfuray wuxuu dhahay, ha, baryahan waa kala maqmaqnaynoo haddaan isku soo noqono Ramadaanka, waxaan rabay ma rabay inaan YouTube soo galo. Waa rabtay wallahi, nin qof YouTube furto oo maalin kasta inuu wax soo dhigo aan jeclayn ma jiro, laakiin barnaamij baa la waayay. Hadduu qofku barnaamij haysto, wallaahi 10 bay maalintii soo dhigi lahaayeen, 20 bay soo dhigi lahaayeen, 40 bay soo dhigi lahaayeen, laba ugu yaraan soo dhigi. Laakiin haddaan barnaamij lahayn de waa iska saan oo kale. Marka taas waa iska fahmi karaa anigu sheekooyinkaas. Anigu shacab ma ihi, qof meesha kaaga soo horeeyo yaqaano qaanuunkiisa wuxuu dhansa fahmayaan ah. Horumar haddii la sheegana, horumar iyo hawsha ayaa kusoo horumariyay gadaasheeda waxaa saarsaaran baa laga dareemaya. Marka muhiim ma ahan inaad haddii Alla kuu ron yahay hadda isku sii mashquuliyo. Markaasu waa iga masayrsan tahay, waa iga masayrsan tahay. Masayrka meeshuu ka imaada anigu fahmi waaye, yacni meeshuu ka imaanayo baan garan waaye. Marka ilaa hadda taas anigu maba fahmi meeshuu ka imaan karayo, wuxuu ku imaan karo. Subxaanaka yaa rabbi. Arrinta marka weli kamay jawaabin. U fiirso labadooda xataa muuqaaladayso, xataa dad kaloo ka hadlay qaanuunkan YouTube iyo baraha bulshada kuma fiicna. Xitaa haddii wax lagaa sheego lagu haysto adoo furfuran oo qoslaya, Qofka qabsoo ku dheg ilaaya hadda. Markaan waxaan ku qabsaday, iska daa hadallada iyo waxa kale laga yaaba inay khalad noqdaan, yani haddii alla kuuranya, taasna muuqaalkaasaan uga hadlay, may ka jawaabin. Muuqaal bay sameeyeen asaga iyo haweeneydaas. Ma qabo walaashii, ma ahan, ma waa la duubayaa, bulshaa loo soo dhiganaya, malaayiin baa daawanaysa, caruur baa daawanaya, rag baa daawanaya, gabdhaa daawanaya, kuwa la qabo, kuwaan la qabin, xaafada meel kasta laga daawanaya, mashriqiya maqrib. Dahab iyo taleefon, anu dahab iyo taleefon kama hadlin, ciddaa rabto iyo ciddaa rabto, qof xoolihiisa asaga xor. Laakiin gabarka ajnabi inaad tirahda aamus aamus haqiiro baan ka hadlay. Gabarka ajnabi adinkuna igu raacsantay inay khalad tahay, kamay jawaabin. Marka labadooda xataa saasaad nagu haysato soo maaha, khalad naga dhac u ahaa, xataa maysa dhir ugu yaraan. Waa la qarinaya, boorka lagu qarinaya, qofkii baa la caaya, qofkii wax laga sheegay. Anu waxaan haystay iyo wixii iyo kuwa yani dadka hortooda afka hadduu qabiilaa mushkilad ma balaatay, waxaasaan ka warramay wixii. Marka walaalkay kama hada jawaabin, ha dhagna jala qume, wax kalaa raadsid. Anigu inaan dan kala lahaa baad ka dhigtay, dadka uga dhigtay. Subxaanaka ya rabbi. Erayada qaar sax way khaldaanay, anaaba idiin sheegayba, anugu aan isticmaalay xilliga aan fariinta iyo nasteexada u diray. Erayada qaar waa laga habboonaa, laakiin un canaan walaalka ku canaantaa khayr kula jecel. Hadda idinkugu soo celinaya. Marka wuuna dhali karaa ninka intaa la eg, see u dhali karaa? See u dhali karaa? Laa xawla walaa quwata. Kama soo qaadaan ku dhali karo, sida waalidka aad u ixtiraami lahayd oo ka canaantay baad ii ixtiraami lahayd, xataa haddaan ku dhali karo. Xataa iyaduna saas way dhali karaabe, xataa haddaynan dhali karo run ay tahay, sida waalidkiin oo ina canaantay oo idan dharbaaxay oo idan garaacay oo kalaad iga soo qaaday, miiskaasaad isaari lahaydeen bes, hawshuba mushkilad badan maba lahaateenba. Marka tanna xaqeeda mayna siin, tanna mayna siin, wixii laga hadlayay mawduuciina kamayna jawaabin, mayna ka hadlin. Lidaalika labadooda waxaa ka mid a waxyaalahay soo celceliyeen: kan ma sheekh baa? Sheekh meelahan joogo, YouTube daawanayo, TikTok fiirinayo, dadka ka hadlayo, falanqeynaya, maba la aragay, masaajid buu joogi jiray. Anaa kuu sheegay, haddaa dhaqankaa hore u badatay saa ahaan jiray, laga teg. Halka waxaan u joogaa inaan akhlaaqdeena iyo cilmigeena iyo aqoonteena iyo garaadkeena kordhino oon saxno. Saas darteed halkaa markaan joogo waxaan wakiil ka ahay muslimiin dhammaan firaqooda iyo ideolojiyaadkooda kala duwan ayaan wakiil ka ah, leanna waxaan ka hadlaya waa waxay isku raacsan yihiin. Marka muslimiin oo xataa idinka halkan idinkaga muslimiin oo dhan baa wakiilka ah. Markaan naseexanaya waxaa la midkaa diray diinta Ilaahay baan wakiilka ah, Ilaahay baan wakiilka ah, rusushiisaan wakiilka ah markaan halkaan joogo. Saas darteed waa inaan ku jiraa marka aan fiiriyaa khaladaadka ha maqaaxidan iyo dukaankan, YouTube iyo barahan bulshada, waa inaan la socdaa wixii khalad oo lagu waa inaan sheegaa. Bulshada waagii hore ee Soomaaliya markay jirtay nidaam waxaa lagu beeray shuuci ah, shuuciyadda hanti wadaagig waa taqaanaa. Nidaamka shuuciga marka laga reebo oo laga tago in dictaatoriyad iyo waxa uu wato, akhlaaq xumana wuu wataa, lianna nidaamka shuuciga wuxuu ku dhisnaa ama ku dhisan yahay dhowr arrimood. Marka hore inaad Ilaahay dafirtid, Ilaahay inuu koonkan awood ku leeyahay inaad dafirtid, Ilaah ma jiro aad tidhaahdid. Marka labaadna tidhaahdid diintu ama diimuhu ha Ilaahay soo dejiyey diimaha waa daroogo, qofkay daroogaya. Marka haddaa adigu diin iyo aqoonteed ka turjumaysid, caqli ma lihid, waa dambaysaa oo kale qofka loola dhaqmaya, waxba ma fahmaysid, ilaa waa maqanya caqligaada, diintaa ku daroogaysay. Waa qodobka labaad. Marka qodobka saddexaadna waa maxay? Free person waxa la yidhahdo, xorriyadda shakhsiga, qof ku xorobad samaynaya, jidka ha isku qaawiyo, meeshuu doono dhagaha hays jaro, wuxuu rabo ha sameeyo. Free person, xornimo shakhsiyad waa loo imaanaa. Taa marka loo yimaadana maxaa imaanaya? Nidaamka hoose ee dhaqaalaha, ishtiraaki waxaa loo yaqaana hanti wadaag. Qof hanti gooni u yeelanaya ma jiro. Adiga laba guri maa leedahay? Ha, wallahi laba guri leedahay, anaa kasbaday, ayeydii baan ka dhaxlay, awowgii ka ma lihid, mid soo wareeji. Hanti wadaag wax la yidhahdo. Saas darteed dowladihii muslimiinta qaatay oo dhan nidaamka noocaasa iyo axwaalo shakhsiya, howladihii qoyska waa is cuneen, nag bay iska dhigeen. Soomaaliyadeennana ka mid a, Libiya ka mid a, Yeman baa ka mid a, Suuriya ka mid a, Ciraaq baa ka mid a, saasay isu dariiqeen. Ilaahay hadduu kula dagaalo oo weerar kugu soo qaado, wallaahi meeluu kaa soo galo ma waayo, waxa kugu dhacana kama sawaaqsanaysid. Nidaamkaas marka wuxuu keenay hadhow in gabadha ay saaxiibo samaysato oo ay tiraahdo waa saaxiibka noloshayda, oo yidhahdaan wiilkii gabadha waa saaxiibada noloshayda, oo wiilkii markuu arko gabadhii walaashiisa ahayd oo wiil ajnabi ka oo saa isu salaaxayso, hadday rabaanba ay nuugayaan. Waa ka qaacid ahaan nidaamka shuuciga siduu na bari rabay waay.
Iska shiishada iska nuugayso, iska kaa dhahayso, "John oo kusoo dhawo halkan." Wiilku yaabuu leeyahay, "Waxa waa maxay wadatid wiilkan aad caasha saaraysid?" Kaasay leedahay, "My friend, waa saaxiibkay." Haye, muxuu samayn rabaa? Waa saaxiibka noloshay. Marka wax fiican ba iska aamusa ku leedahay, waa dambaysaa walaal, waa dambaysaa, maskax ma lihid, reer baadiya tahay. Waxaasaa la rabaa in lagu beero nidaamka shuuciyadda iyo wixii la midka, wixii noocu iyo tiirarku ku dhisnaaba saas. Marka dhalinyaro badan oo YouTube leeya, qoysas ah, afraad ah, ayagoon ogeyn, fahansanayn oo ujeedkooda saas ahayn, ayay haddana si dadban arrimaha noocaasa noo barayaan, laakiin ayagu ma oga. Hadday ogaan lahayaan ayagaaba iskaga tegi lahaaba oo aan samayn lahaynba si dadban. Marka waa inaan u caddaynaa si hoose iyo si dadban iyo si kastoo lagu gaarsiin karo. Ilaahay Qur-aanka dad buu ku magacaabay, Abulahab iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun, waa dad magacyadood ilaa yowminaa baan akrinaynaa quruun kadib. Ma Ilaahay baa dadka fadeexaynaya? Marka maya, xumaantay sameeyeen baa nooc waxay ahayd babliga oo caana. Marka asalka sax qofka intay suurtagal tahay waa inaad waanisaa hoos haddii khaladkiisu uusan banaanka ahayn. Marka kala garta nasteexada babliga iyo nasteexada hoose, taana waa idin ku baraarujinaya. Marka haddaad ogeydeen sheikh, marka loo baahdo keliya ducada iyo faatixada laga rabo, naag meherin rabo ama su-aal la weydiin rabo ama waxaa la midka in la raadsado, haddaad ogeydeen oo bulshada ka baxsan oo qol halkaa ku xiran oo masaajid halkaa ku xiran oo ummadda oo dhan ka takooran, haddaad ogeydeen, laga bax. Anaa hadda idiin sheegay, mid meesha idinkula jira arkaysaan, mid haddii Alla kuuran yahay nolosha idinla fahansan baad arkaysaan. Wixii hore laga tag, laga bax. Dukaankan waa lagu dhex jiraa, waana laga dhex adeegtaa, waana laga dhex shaqaystaa, laakiin si quman ha looga shaqaysto. Akhlaaqda iyo diinta ummadana aanu ilaalino, xuquuqda qofka insaanka iyo xorriyaddiisana aynu ilaalino, laakiin waa inuusan xuquuqda iyo xaqa dadka kale iyo xaqa Ilaahay iyo diintiisa uusan ku xadgudbin. Markaasuu qofka xorriyad yeelan karaa, xorriyaddiisa uu madax bannaan yahay. Waa ay fahanteen. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu iskarto. Qofku caqli buu leeyahay, Ilaahay wuxuu kugu rabay, kugu rakibay noloshan. Waxaad samaynaysa waa inaad ka fikirtaa. Bulshadaada magaca aad ku leedahay aad ilaalsataa, wax yar aysan hal mar dhulka kula simin sida dad badan ku dhacdo. Waanadaasay iga ahayd oo qofka aan u diray, oo walaalaha u diray, oo dhammaan u diray, oo gabdhaha u diray, jiilka soo socda u diray, oo dumarka u diray, oo waalid u diray, qofka walbaan kula hadlay halkaas. Waa waana caamay ahayd babliga, sababba halkaa waxa ahaatee. Marka sababtii keentay miina qaadan sidii qof aniga ina fadeexanayo ama muuqaal iyo caanimadii ku raadsanaya, caanimada baan hadda nicbaayo ka cararaay baad ka dhigteen, mana ahayn sidaas. Dad badan oo cuqalaana saasay u fahmeen wanaagga aan u jeeday oo youtubera xataa caan oo la yaqaan. Anigana khaladkayga way saamaxay dhaheen, waxna waa ku khaldanta, waxna waa ku saxanta. Erayadaasi saas inaad u dhigtay maaha sax, waaba qaatayba, waa la xukumay. Adinkana xukunkan laydin saaray, waxbaad ku khaldanayd iyo waxbaad ku saxna laydin qaata, mushkilad mala. Maxaa is adkaynta iyo indha adayga iyo maxaa keenay in laisku qalbi furnaado oo la iscafiyo muslimiin leeyahay? Wax walba ka weyn, laakiin khaladka la iska soco. Qofka waa mu'minka, waa la toosinaya markuu khaldamo, laakiin hadduu khaladka ku barbaaro, ku weynaado, laan qallooc kusoo kortay, dee hadhow sida loo toosiyo waa adkaanaysaa. Jiilka soo socdaana arrintaa ka lahaa. Aad baan u mahadsantihiin, Allah idan xafido, horeyna u socdo, Rabbigay haydan dhowro. Waxaana idin leenahay dhammaantiin iscafiyo, horeyna u socda. Meeshaan waa social media, waa dukaam oo kale iyo wixii la midka. Xanaaq iyo qabsiyo wax ka sheeg waxaa ma tarayo. Qofku hadduu khalad hadal iyo ficil ka dhacana, waa inuu dib ka qirtaa, yidhaahdaa, "Cafiye, khaladkaasi uma kasin, waa ila noqotay." Wallahi taasaa sharaf ku ah. Meeshaad baadil madax ku ahaan lahayd, waxaa lagu qaataa xaqa in madax lagugu yahay waa lagu qaataa. Qof walbana waa dhimanaya, qabri waa ka dambeeya. Ramadaan baa lagu jiraa. Cafa Allahu camaa salaf, wabilaahi towfiiq. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.